Suxul baruurey saka subax ilaa.
Ice Spice qofta wallahi maaragt oo faqiireed ah waa qofta.
Naagaha Murusade waa madow yihiin.
Ii wad sheekada, haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa Odaxayo oo idin leh isku soo noqd wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan ku warjeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaad ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynaya inaad la mid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay. Waa tahay, waa barnaamijkeenii 24 saclaha ahaa, inoo bilaaba.
Murusade waa madow yihiin. Naagaha Murusade waa madow yihiin.
Ii wad sheekada, haye.
Waa odaygii Catoosh ahaa oo 24-ka saac lasoo dhaafayey daraamihiisa uu social media qabsaday. Saa aragtaanba, waxa uu ku tilmaamay inay madow yihiin gabdhaha Mursade oo dhan. Intaa kadib muuqaalkan markii laga duubay, maxaa xigay marka?
Xaqaada waa qaadanay.
Naagaa rabaa kaasaa maalo gurigaagaa lagu dabsaaraa.
Naag Mursado dambe markaa maqashid inaa madaxa gacmo u saarta lagaa.
Waxay leedahay gana dheero wax maanta ku dhacay, wax ka sheekee sheekee.
Waa lagugu daraa.
Laba ku dhasho was.
Waa eedee tan weliba ku dhiman.
Waxaa kuu dhiman, waxaa kuu dhiman qof isgaarta ma
Rag anaga naga waaweynaa soo socda.
Waana baranaya, waana baranaya.
Odayga Catoosh ahaa waa la qabtay oo dabkaa la saaray, oo gabdhihii Mursade ayaa intay qabteen ee dabka saareen. Waayahay, intaa kadib maxaa social media ka dhacay? Marka social media, saa ogtihiin, markii ay wax yimaadaan dadku way ka falceliyaan, qaarba sibay uga falceliyaan. Qaar Catoosh ayay dhinaciisa ahaayeen oo waxay lahaayeen ninkan fikirkiisu ka hadlay. Qaarna waxay leeyihiin gebi ahaanba in Catoosh uu dumar ku yidhaahdo sidaas, weliba qabiil dhan aan qof ahayn, in qabiil dhan dumarkooda uu sidaa ku tilmaamo, waxay ahayd isagoo qof caana inuu u gafay. Marka laba qaybaa loo kala baxay. Catoosh laftirkiisu after jukeyski muxuu soo yidhi? Wuu soo hadlay, balaan dhegeysano.
Dadka anigoo goobteeda shaqada jooga isoo weerar, rag iyo dumar ah, dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa inay sharciga ii horkeen. Midda kale, dadka dhaha Murusado caana, Murusado waa la kaftamaa maayna kama kaftamo. Beelweynta Murusaduna waxaa lee soori, raali noqda. Dadka soo tubaraacayna sharciga ku kala bixi doonaa insha Allah. Fariintana waa in loo sheergareeya dowladda Soomaaliyeed. Dadkaasna dad aan aqaanaa ku jiro, in waxa ay aniga igu maagay meel laga saara ayaa rajaynaya.
Saaxiibkay Catoosh waa aragteen qaabku usoo hadlay. Run ahaantii horta aniga Catoosh waa saaxiibkay Xasan Toob, kambanigan ninkii aas aasayna aad baan iskula shaqayn jirnay oo waxaan ahayn rag walaalo ah. Dabeecad ahaan horta ninkii Xasan Toob saaxiibkay ahaa, ninkan dabcigiisa ma wato, oo Xasan Toob wuxuu ahaan jiray gebi ahaanba furahayaha social mediaha oo bil kasta siduu doono ugu galgasha. Marka Catoosh sida Xasan Toob maba ahane, laakiin Catoosh waxaa u fahmay maalimaha lama arkine inuu isdhahayay bal buuq yaroo kambaaga samayso, laakiin meel xun ay la gashay, meel xun ayay la gashay. Beesha Murursado waxaa leeyahay, war niman yahow, Murursada hal qof ma aha. Murursade waa lala kaftami karaa. Murursade anigaygan ka dhashay ayaa la kaftami karaa, dadka kale shisheeyahana way la kaftami karaan. Ha ka dhigana Murursade inuu hal qof yahay. Horta waa lala kaftami karaa, laakiin markii ay noqoto dumarka, dumarka laftirkooda waa lala kaftami karaa, laakiin waxaa jirto dumarka wax aan lagala kaftamin. Markii aan reality ka hadalnaya, dhubuq dhubuqda iyo dadkaan Mursade kasoo jeeday iyo labada dhinac isku tabaraacaya markaa inta ii dhigtaan. Catoosh saaxiibkay waaye, ma qabin in gacan loo qaado, laakiin hal mid aan anigu aaminsanahay ayaa jirta oo qabiil kasta oo dumarka Soomaaliyeed leh iyo caalamkaba, if you are gentleman, u fiirsaya, dumar waa la kaftami kartaa, dumar waa la kaftami kartaa, joog waa wada wadaagi kartaan, laakiin dumar weligaa quruxdaa kala kaftamin. Yacni sida caadiga uu nin kasta oo adduunkan saaran uu og yahay waay, weligaa dumar quruxdooda ha kala kaftamin. Baahi kula kaftan, qaab kale kula kaftan, dumar quruxdooda ha kula kaftamin. Waa adigoo nin rag ah raganimadiisa kula kaftamay.
Narag haddaa ragnimadiisa kula kaftanta, maxaa sugayay? Inuu jawaab ka bixiyo ayaa sugaysaa. Walaashaaba ha biiqee. Marka haddii aad tiraahdo qof dumar ah quruxdeeda inaad kaftan ka dhigto, waxay la mid tahay adigoo naraga ku yidhi waxba kuguma dhex jiraan. Isla meeshaas duu kugu foorariyo, layaab male, ragnimadiisa ayaa shaki gelisay. Haddii qof dumarana aad quruxdeeda shaki geliso, waxay ka dhigan tahay nin raga adoo ragnimadiisa shaki geliyey. Marka tale waxaa idiin siinaa, qof dumara haddaa la kaftamaysid, weligaa dhanka quruxda ha kala kaftamin. Sida saxdaa waay. Macnaha aniga melihi gabdhaha Mursada lalama kaftami karo, qabiilka Mursadana lalama kaftami karo. Mursada waa la karbaashi karaa, waa lala kaftami karaa, madaxda Mursada lala kaftami karaa, xaashaa lilaahi. Laakiin when it comes dumarka, weligaa dumar quruxda ha ka marin. Dumarkao dhan, dumarkao dhan aan isku soo laalaabaa. Dumarkao dhan markay noqoto, dumarka la kaftan. Dumarka waa lala qoslaa miyaa lagu qeyliyaa maamaada ahayd. Dumarka la kaftan, laakiinse quruxda ha ka marin. Waayahay, taasaan ka leeyahay. Haye, fiidiyoyada kale aan fiirina marka, hal iyo labo.
Ani keliya maahiya hadda, laba naf baanahay, laba naf baanahay. No. Isagaa naqaska ku dhegaya, anna waan dhimanaya.
Isagee?
Cunugayga naqaska Haa, naqaska ku dhegaya.
Naqas baa ku dhegaya.
Ma faraka ciyaarkaa bilowday neefa sa ima taaban kartid xitaa.
Meena kula ciyaari karin.
No.
Fiiri, waa walaalihii, maasha Allah, iska baashaala. Samarka inuu TikTok iga dhex dhamaado ma rabe. Fiidiyogan kale aan fiirino.
Cabdiraxmaan bin Cawf isagoo sooman baa cunto fiican loo keenay. Wallahi inuu cuno uu iska diido, u ooyey.
Walaalle, walaalle, kaale aryaa, aryaa, aniga isku kay qalqalloocine. Cabdiraxmaan bin Coof adiga ma aha. Kaale miyow na bakoorad u ege, bakooradaas hatee badarkaaga cun, waaba ii kacaaba saasuu ii leeyahay. Cabdiraxmaan bin Coofka la sheegaya adi ma ahane, walaalo, badarkaaga cun. Aniga bakoorad dhamaada igu ekaane. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Kursee kali suxul baruure, saka subax ilaa hadda waa isoo guure hore iyo gadaal.
Niyow, qoftaan 56 ciwaana iga hor imaaday oo Hebelow Production ku qoran tahay. Hadda Diamond Production aa ujeedaa, yacni todobo production waa ka tiriyey oo kolley Soomaaliya waa umaleynaa. Yacni qoftan modelad waaye, dadka sawirada qaada istuudiyaasha dhan u kala kicisaa miya ee tagtaa oo sawir looga qaadaa? Yacni waxay xayeysiin u sameysaa miya dadka sawir qaadayaasha ah istuudiyaasha leh miya? Waaba yaababe. Intaan tegaa ayadii waaye Hebelow Production, intaan tegaa ayadii waaye Ice Spice. Qofta wallahi maaragt oo faqiireed ah waa qofta.